Heer hoosadaad ka hadlaysaa, guddoomiye hadlaayo, yaad qaylinaysaa, heer hoosad waa ka hadlaysaa.
Waa dood culus oo salka ku haysa sharci ka soo horjeeda diinta Islaamka oo la keenay baarlamaanka, kaas oo ah Axdiga Afrika ee Xuquuqda iyo Baraaraha Carruurta, iyo xildhibaanada Golaha Shacabka oo labada dhinac u kala baxay.
Shantii oo maaragtay.
Balse Xildhibaan Sareedo ayaa shaydaanka iska naar ku tiri xildhibaanada Golaha Shacabka ee doodda waday.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Baarlamaanka shayddaanka isku naarag. Waxaan ilmo waaye African Union aan kusoo heshin, ururo caalami aan ku jirnaa. Annaga waxaan dhaqankeena ahayn ilmaheena kuma dhaqayno.
Xildhibaan Gaaraxo iyo Cali Mahdi Khalato ayaa ku dooday in sharcigan uu ahayn mid taageersan ama waafaqsan diinta Islaamka, sidaas darteedna muhiim ay tahay in la tashi lala sameeyo inta aan la ansixin ka hor.
Dadka hadda qaylinayow, shareecada Islaamka meesha igu taalla 18 baa lagu qaangaaraa keensada. Anugu sharciga Islaamkaan ka hadlaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mid ay isku khilaafsan yihiin culimmada Islaamka oo ay qaar qabaan inay da'du qaangaarka ay tahay 18 sano. Dabcan maanta waxaa fiicnaan lahayd inay culimmadu nala joogto oo ayna kala saarto, laakiin anigu sidaan kolley intaan ka aqaano 18-ka sano cid isku khilaafsan ma jirto. Sidaanu ku soo qaadanay shareecada Islaamka, waxaa jira dee calaamado lagu qaangaaro, oo calaamadahaas qofka haddii 9 sano uu gaaro uu qaangaar yahay, haddii kalena 15 sano. Marka waxaan rabnaa shuyuukhda, shiikhii waa joogaayo, horta qodobkaas shareecadu waxay ka qabto inuu shiikhu si u faahfaahiyo. Dabcan isaga aqoon u leh. Marka horta bal qodobkaas shiikhu ha ku kala saaro dadka. Tan kalena, guddoomiye, xeeroosaadka inaad raacdaa qurux badan. Meesha waxaan ugu soo qortay codayn iyo arkhin. Marka horta aan arkhinta aan ka doodno marka.
Xildhibaan Maxamed Haaruun oo xaaladda dejinaya ayaa sidan ku dooday.
Guddoomiye, si aan muranba uga fogaano, innagoo hadda fadhina daqiiqad gudaheed marka akhrinta labaad ee xeerka kalena la yaana la mariyo, xidh innagoo goobta fadhina mar labaad fur.
Xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa dhankooda sheegay in sharcigan uu yahay sharci muhiim ah, iyagoona sharaxaad kooban ka bixiyey.
Da'da ma qaangaar mise da'da mas'uuliyadda? Haddii laga hadlaayo da'da qaangaarka ah, sideedaba dhimashada Nabiga calayhi salaatu wasalaam macnaheeda waxaa weeyaan dadka caqligooda ha furaan oo waxa markaas iyaga noloshooda iyo waaqicooda ku munaasibsan ha qaataano. Dadka laga qaatana waa culimmada. Guddigii haddii ay la soo tashteen culimmadii, isla markaana ay soo jeediyeen da'daas iyada ah, annaga reer galbeed kama hadlin, culimmadana reer galbeed kama hadlin, guddigana reer galbeed kama hadlin. Annagana yaanan ka carinin waaqiceen oo wax kastaba yaanan dhihin reer galbeedka. Reer galbeedka hadday wax ku fiican yihiin waa ka qaadanayna, haddii wax diinta ay khilaafsan yihiin waxa waaye waa diidaynaa. Taas micno kuma dhisna. Laakiin maadaama culimmada oo iyaga u xil saaran ummadda inay u fatwoodaan wixii ijtihaadaad ah oo cilmiga ama ku saabsan muxuu ah diinta ku saabsan iyo shareecadana iyagana u xil saaran yihiin, guddigiina ay yidhahdeen waa la soo tashanay, culimmada kale la sugaayo maxay tahay? Marka waxaan aaminsannahay, guddoomiye, doodan waa ballaarisay. Waxaan jeclahay inaad soo xirto, qof iga dambeeya uusan jirin.
Heshiisyo golahani ansixiyey ayaa mugdi weyn iyo doodo waaweyn ay ka dhasheen oo sidaasoo kale loo dhaawaceriyey oo daqiiqada laga dhigay oo aan lanagu suntay inaynu noqonnay baarlamaankii ugu horreeyey ee taariikhda ansixiyey waxaysan arag. Marka guddoomiye, meesha ay ku qoran tahay in marka koowaad la akhriyo, marka labaad la ansixiyo oo sharciga noo sheeg. Haddaysan jirin, waxaan oggol lahay in naloo qaybiyo, soo akhrino, culimmada la keeno.
Xildhibaan Sareedo oo ka xanaaqsan in muran la geliyo sharcigan ayaa sidan u hadashay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Baarlamaanka shayddaanka isku naarag. Waxaan ilmo waaye African Union aan kusoo heshin, ururo caalami aan ku jirnaa. Annaga waxaan dhaqankeena ahayn ilmaheena kuma dhaqayno. Reseer baan ka galnay. War Ilaahay ka cabsada, aan ansixin ilmaha. Haddiiba ilmo inaaga la sheego, halkaasaa niman noo gelaayan. Ilaahay ka cabsado, ilmaha inaagaha ha ku istaagina. Waa hooyadaa, waa ilmahaagi, u ansixiya ilmaha waxooda. Ilaahay ka cabsada. Sharci aanba jirina cirka laga soo dejinaa. War waa is ognahay inaan hadla ma rabi. Walaalayaalow, ilmaha waxooda aan ansixino.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay.
Intaas Basaan usoo istaagay aniga. Mindi mindi ku taag maaha, waa baar. Waryaa, 5 biloodaa maqneen, fiiriyaa, 5 biloodaa maqneen. Waryaa, 5 biloodaa maqneen, mishaar qaadanayni. Ilmaha masaakiinta qaxootiga ku dhammaanaya waxooda diidintiin iyo iskuulladooda iyo noloshooda inaa adeegsataana meelaha ku qaqashaan aragtiin.
Xildhibaan, waa Waa mahadsan tahay, jooji xildhibaan.
Ansixiyo waxooda.
Xildhibaanad Caashe Koos oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa markii ay aragtay doodda xildhibaanada, waxa ay soo bandhigtay in loo codeeyo oo la raaco halka loo badan yahay.
Xildhibaano, ha la is dhegaysto, wayni dhegaysanayna markaad hadlayseen. Sideedaba horta xeeroosaadka golaha shacabka ha ka dhigina sharcigu la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Markaad rabtaanna sidaad doontaan baad xildhibaano ugu tumataan, markaad rabtaanna waxbaad ku adkaysaan. Axdiga iyo shuruucdu labay kala tahay. Xeeroosaadka waxaa ku qoran hindisa sharciyeedku inta uu soo marayo 1, 2, 3. Xeerarkana shalay baynu iman 3 sano iyo badh baan joognay. Maxaan kuwii hore akhrinta labaad aan u ansixinayn u ansixin weyne? Kan maxaa ka uraaya? Waar nima yahowni, aniga fikir waxay ila tahay, mudana guddoomiye, baarlamaanku wuxuu ku kala baxaa cod. Cod haddii lagu kala baxana way joogaan baarlamaanku. Maantuu furmay, maantana rabshad yaa lagu beerin oo lanagu abuurin. Xeeroosaadka haddaad ku dhaqmaysiinna berriba waa maalin. Haddii Ilaahay yidhaahdo golahani wuu furaya, waana lagu wada shaqaynaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Mudana guddoomiye, codgeli ummadda halkaa fadhida, xildhibaanada nin walba fikirkiisa ha dhiibto. Wuxuu leeyahay haa, maya iyo aamusnaan, sidaa doontaanna u codeeya.
Ogol heerkii la ansaxyo gacanta u taageen.
Ugu dambeyn, isjiijiid dheer kadib waa la ansixiyey sharciga oo cod gacantaag ah ayaa loo qaaday. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaana ku dhawaaqaya.
Inta diiday hala tiriyo, hala tiriyo, hala inta ka aamustay, inta ka aamustay hala tiriyo. Kooramkeen wuxuu ahaa 145. 5 xildhibaan waa ka aamuseen, 10 xildhibaanna waa diideen, 130-na ogolaatay. Sidaa daraaddeed xeerka waa ansax. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guddoomiye, waa ku salaamay. Salaanka bacdi, anigu shareecada islaamka unbaan ka hadlayaa. Ragga ku dhiiranaya inay dhahaan guddiga arrinta uu kaga istaagay xagga shareecada oo da'da 18-ka, guddigu wuu ku saxan yahay, guddoomiye. Nimanka hadda sharciyada Yurubiyaanka ku dhaqmaya, dalkaanu waa dal muslina. Dalka muslimkaana diintanadu waxay qabtaa qofku 15 inuu kor iyo hoos ku qaangaaro. Waxay kaloo qabtaa qofku calaamooyin lagu qaangaaro inuu leeyahay. Haddii guddigu dib uga istaagay da'da, mudane guddoomiye, waxaan qabaa ayagu waxay ay dhaheen in lagu baan qabaa lagu guddoomiyo, waxaa taasaan qabaa. Midda labaad, dadka hadda qaylinayo shareecada islaamka meesha igu taalla 18 baa lagu qaangaaraa keensada. Anugu sharciga islaamkaan ka hadlaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddiguna waa ku mahadsan yahay. Sidaasna shareecada islaamka in loo ilaalisho weyn.